Baa ka tahay.
Aamiin.
Xitaa walaalkii ee muuqaalkiisa dambe cayda iyo xumaanta iyo nasabkayga xataa inuu dafiro iyo been abuurka iyo waxaasoo dhan iga geysan caafi aliya masaamax. Arrintaa waa gabadhana ka hadlaya, anigana sida xun yani dee aan.
Cafis alle iyo musaamax walaalkay Cabdullaahi Faaruuq, weliba kilibka xaggiisa dambe aniga si gaar ah buu igu cafinaya. Waxaan leeyahay Sheekh Badbaado, walaalkay Cabdullaahi Faaruuq, khayr Allah ha ku siiyo, Allah ha ku xafido. Aniga walaalkayo cafis alle iyo musaamax baad adigana iga tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga, soo dhowaada marka koowaad. Marka labaad, Allah ayaa mahad iska leh malaayiin jeer, mahad aan la soo koobi karin Ilaahay ayaan u mahad celinaya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aad waad soo aragteen baan u malaynayaa ciwaanka iyo ma garanaysa, waad soo aragteen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo labadaa walaalaha ah oo aan dhowr jeer horena ka hadlay, oo aan ka nabad doonayey, oo aan jeclaystay fadeexadooda iyo ceebtooda iyo waxa ay isleeyihiin iyo ma garanaysa inaysan baraha bulshada kusii faafin. Weliba keligii kama hadlin, rag kale oo ka hadlayna waa jiraan, laakiin anigu taydaan ka mas-uulahaye wax badan baan dhexdhexaadin ka sameeyey oo jeclaystay in ay iscafiyaan, in ay halkaa ku hakiyaan, in buuqooda iyo ma garanaysaa barnaamijkoodu halkaas uu ku ekaado. Midna waa ogahay, Sheekh Cabdullaahi Faaruuq waa nin maasha Allah, waa nin shiikha youtuberada weeye, waa nin shiikha youtuberada shiikhoodii weeye, waa nin runtii anigu aan inta badan bini aadan baa la yahay oo xoogaa simbirarxasho layskama waayo, oo bini aadamka o dhanba waa qaldamaan. Qof aan qaldamin oo dunida korkeeda ku noolina ma jiro, qof walba qalad waa leeyahay, laakiin dee qolo walbiba shiikh bay leedahay. Youtuberada shiikhoodu waa Sheikh Badbaado. Runtii arrin aan ku farxay ayaan arkay xaqiiqdii, weliba maanta uun baan ku baraarugay. Waa laysoo gudbiyey, waxaa la yidhi Sheekh Badbaado cafis buu fidiyey oo ma garanaysaaye. Wallahi waa farxay. Howlaan lahaa arrimo jira awgood muuqaalka inaan maaragtay soo duubo waa rabay, waa dhegeystay anoo weliba soconaya baan baabuurkayga ku dhex dhegeystay oo safara. Markaas aad baan ugu farxay 100%. Kadib go-aan waxaan ku gaaray inaan maaragtay u mahad celiyo oo idhaahdo sheikh khayr Allaha siiyo oo wanaagga uu sameeyey iyo tanaasulka iyo dee waa tii qofka diinta leh wixii lagu yaqaanay wey. Qofku marka uu runtii xaqiiqdii khamiis qaato oo uu koofiyad qaato oo cimaamad qaato oo uu mar walba aayadaha Ilaahay iyo axaadiista uu maaragtay dadka u sheegayo, oo barnaamijkiisuba uu yahay 100% baan oran karaa ama 90% wa'mur bilmacruuf wanahyi can lmunkar, YouTube-ka dhexdiisa uu ku joogo, in maaragtay haddii ay wax ka dhacaan oo wixii si deg dega u xaliyo waa muhiim wey, muhiim wey, waa wax aada muhiim u ah. Isku midna maaha nin iska dhalinyaro ah oo isagu aan diinta xaggeeda iyo nidaamyadaas iyo shaqo ku lahayn oo qalad inta ka dhacay, iyo nin dadku ay diin ku tuhmayaan qalad markuu ka dhaco labay kala tahay. Waxaan ula jeedaa qaladkaas waa gabadha markii aniga laftigaygu anigu waa ka hadlay, waxaana u arkayey in ay gabadhu dulman tahay baan u arkayey, laakiin shiikhu waa kan Runtii raaligelinta bixiyey, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Dhinaca kaleeto wuxuu kaloo ka hadlay ahay ninkaas kaleeto oo la yidhaahdo Boodheri. Boodheri isagana wuu cafiyey. Marka bal inaan hadalka badiyo ma rabee, marka hore hadalkii Sheekh Badbaado yiri aynu dhegeysano, markaasaynu wax ka oranaynaa.
Adinkana waa idin ragaalaya bahda barakaysan ee yani arrimaha nooca ee qaar ka xumaaday, ayadana sidoo kale hooyadaas public ayaana raaligelin. Waxaan leeyahay sorry, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo qadiyadaas aniga igu caaya ama igu dulmiyana waxaan leeyahay caafisaadna, wallahi caafis baad.
Macnaha hooyada, gabadha hooyada ah oo miskiinta ah, wuxuu yidhi cafis public dhexdiis ayaan ka cafis ka dalbanayaa. Bahda barakaysan, dee anigu bahda barakaysan baan ka mid ahay oo channelkiise cafiskii waa qaadanay. Anaa dadka u hadlaya, anigu waxaan ka mid ahay marna daawadayaasha ku daawada oo bulshada barakaysanaa sheegaysid baan mar ka mid ahay, marna waxaan ka mid ahay ragga maaragtay dhinaca kale janaalada kula ah oo maaragtay youtuberada kula ah baan kaga jiraa dhinac. Marka anoo markan matalaya dhinaca bahda barakaysan oo ku daawata, cafiska waa kaa qaadanay, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay 100%. Dadka islaamka ahina waa kuwa iscafiya, dadka runtii qudwada ahina muhiim waxa ah muhiim mar walba tanaasulku inuu xaggooda ka yimaado. Taasi waa taa. Tan kale bal aynu usii gudubno.
Uguma haysto waxaasoo dhan. Wax kastoo niyadaada ka dhaadhicisay, commentiga adiga aad soo qortay khaldanaa iyo wixii la midka iyo xataa uurkaada aad ku qarsatay aada soo qorin, cafis baa ka tahay, saamaxaad dhammaantan Allahna saamax, cafis baa ka tahay.
Aamiin.
Xitaa walaalkii ee muuqaalkiisa dambe cayda iyo xumaanta iyo nasabkayga xataa inuu dafiro iyo been abuurka iyo waxaasoo dhan iga geysan, caafi aliya masaamax. Arrintaa waa gabadhana ka hadlaya, anigana sida xun yani dee aan
Waa run, muuqaalkaas Boodheri si xun buu u hadlay oo aan wanaagsanayn. Marka wadaadku isagoo intaas arkay haddana wuxuu taagan yahay caf alliyo masaamax, waa ku cafiyey buu taagan yahay, caf alliyo masaamax. Marka waa nin diin leh, xaqiiqdii diintaa keenaysa, wax kale aan iraahdo ma garanayo. Waa nin diin leh markaan leeyahay, dadku diin waa wada, macnaha waa la wada yaqaan oo nin walba meel bay u joogtaa, dadku waa wada diinta islaamka wada haysta. Laakiin waxaan ka wadaa qofna waa qof diintii bartay oo ku dhaqmaya oo ma garanaysaa, qofna waa qof diintii la baray ama yuusan ku dhaqmin ama dee aanba si fiican u baran. Marka waxaan ula jeedaa Cabdullaahi Faaruuq meesha uu fadhiyo, meeshaan hadda aniga dhabarkayga ah laba alaaboo yaryar baa ka muuqda iyo derbi, isaga dhabarkiisa waxaa ka muuqda kitaab iyo adduunyo ayaa ka muuqata. Marka kitaabtaa ka muuqata darteed weeye waxaan ugu nisbaynayaa diintu. Diintuna waxaa loo baahan yahay qofka handbrake inay u noqoto, saa u qabato, ma garanaysaa? Marka aynu kusii soconno bal.
Mas-uuliyad ku dhisanayn waxba dabagelimayo. Anigu waan rabay inaan wax ka dhaho arrintaas oo jawaabo run xaqiiqatan aan meesheeda dhigo, laakiin markii dambe waxaan idhi ninkan walaalkan lama challenge garayn kartid, saan ka filaysana ma ahana, iskaga aamus. Haddana akhyaar kaloo YouTube-ka soo gasho oo dhahaysa arrinta waxbaa soo jawaab halkaa ku ekee na waa arkay, iyadana waa qaatay, waa iskaga aamusa, allaan u daayay.
Akhyaarta kale uu sheegayo baan ka mid ahay dabcan, oo iyaguna ka hadlay. Waa runtiis, waa ka hadalay, dhowr nin baan kaga hadalay. Waxaan nidhi arrintan hala joojiyo, hala daayo. Waa Ilaahay mahadiis. Marka haddii Sheekh Badbaado uu maanta ka hadlay oo joojiyey oo uu macnaha uu ka hadlay oo cafis uu fidiyey, waajib calayhi muqadam, waajib waxa ah aan laga laalaaban karin oo runtii loo baahan yahay in uu isaguna cafis weydiisto. Wuu caayay, Sheikha wuu caayay, wuu u gefay, in uu raaligelin weydiisto oo weliba cafis uu ka dalbado Boodheriga Caashiqa. Isagana insha Allahu tacaala telefoonna insha Allahu waa ka waci doonaa, weli jaanis uma helin, telefoonna waa ka wici doonaa. Haddana ummadda horteeda, public horteeda baan ka leeyahay, waajib bayna ku tahay, waa in uu soo isaguna raaligelin buuxda waa inuu ka dalbadaa cafis, raaligelin buuxda waa inuu bixiyaa tii uu geystay, cafisna waa inuu ka dalbadaa sheikha. Sheekadana uu yidhaahdaa raalli ahaw, public horteedu waa inuu ka yidhaahdaa. Maadaama hadda aynu aragno walaalkeen Sheikh Badbaado oo ma garanaysaaye hadda cafis.
Boodheri baa hadda soo hadlay, wuxuu dhahay waxay shiikha raalli ha ahaado, asna uu iska cafiyey. Hadduu soo hadlo wax yar buu ku jira.
Haddeer?
Ha.
Haddaan fiirinaya, mahadsanid. Sugbal aan ogaanaya. Bal waa aragtaa, boqorada barakaysan baa halkaa ka hadashay. Boodheriga Caashiqa isagana aan fiirino tambalankiisa.
Waa arrin farxad iyo bogaadin mudan. Walaalkan Sheekh Badbaado Cabdulaahi Faaruuq ayaan leeyahay.
Macaani, daqiiqadaha ilaa xaggee buu uga hadlayaa?
10 daqiiqo ilaa 11 daqiiqo inta udhexaysa.
Ayaana leeyahay qof kasta oo qadiyadaas aniga igu caaya ama igu dulmina, waxaa leeyahay caafisaadna.
Cafis alle iyo musaamax walaalkay Cabdulaahi Faaruuq. Weliba kilibka xaggiisa dambe aniga si gaar ah buu igu cafinaya. Waxaan leeyahay Sheekh Badbaado, walaalkay Cabdulaahi Faaruuq, khayr Allah ha ku siiyo, Allah ha ku xafido. Aniga walaalkayo cafis alle iyo musaamax baad adigana iga tahay. Wax dulmiyo hore oo iyo xumaan iyo eed hore inoo horreysana ma jirin. Ilaahay bayna iga tahay inaanan weligay habeen ku seexan kuna soo toosin inaan ku dulmiyo ama dhibaato ku geyso. Nin walaalkay oo dhalinyaraa oo wanaag iyo khayr iyo halkaad magarasayay isaguna soo gudbiya baa tahay. Inaan dadka kuu jeclaado mooyaane, wallahi bay iga tahay. Ee keliya waxaa keenay waxaan isku yar qoonnay arrintaas oo aan anigu si dee u arkayay, adiguna si kale xoogaa iga yar duwan aad u aragtay. Maantana waxaa alxamdulilaahi inaad xaqiiqadii iyo runtii aad soo ogaatay iyo
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasi waa tii rag lagu yaqaanay. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey labadoodaba in ay maaragtay iscafiyaan ayaa mahad iskale. Annagu haddaan nahay youtuberada runtii baraha bulshada inta badan ka soo muuqda, dadka daaha dabadiisa ka hadla ma ka hadlayo, laakiin inta badan dadka ka soo muuqda, waxaanu u hadalnaa xaq u dirir baan nahay. Waxaanu u hadalnaa ummadda bulshada Soomaaliyeed, gabar la dulmay, wiil la dulmay, oday la dulmay, islaan la dulmay, dad la dulmayo dulmigood baanu ka hadalnaa, oo laga yaabaa annaga laftigayaga in sharafkayaga iyo cirdigayaga iyo maaragtay annaga laftigayaga in dhibaato naloo ku geysto ama cay ama dhibaata naga soo gaarto, annaga oo dad kale xaqood u doodayna. Marka sidaa daraaddeed, maadaama ay labadii xaq u dirir, labaduba anigu waxaan aaminsanahay in ay xaq u dirir yihiin, maadaama labadii xaq u dirir oo isgalay ay labaduba qaateen taladayadii, cafisna ay iyagu isweydiisteen, Ilaahay agtiisna isaga tanaasuleen, waa Ilaahay mahadiis. Waa ku farxaynaa, waxaan leenahay guul, guul, guul. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa farxad, waa sharaf, waa qiimo, waa Ilaahay mahadiis. Boodheri muuqaalkiisu hadda wuxuu ku jiraa 19 daqiiqo ku jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. 19 daqiiqo kadib in aan aniga laftigaygu aan arkay, walow aan markii hore muuqaalka qayb ka mida ku sheegay oo aan rabay inaan waco oo weliba publica hortiisana aan wax uga sheego, laakiin maadaama uu aanan ogeyn, alxamdulilah, waaba sameeyey. Ilaahay baa mahadda iskale. Waa guul, waa guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo tii lagu yaqaanay dadka dakiyaasha ah oo caqliga leh, in laysu tanaasulo, in wanaagga iyo xumaanta inta laga tanaasulo wanaagga la qaato. Dadka maaragtay u baahan walaalaha ah oo u baahan in loo hiiliyana, 100% waxaa muhiim ah insha Allahu tacaala in loo hiiliyo, in loo hiiliyo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.